Shirguddoonka golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo uga yimid mucaaradka Somaliland. Warkani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Shirguddoonka golaha guurtida ee Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada golaha ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadal hore uga soo yeeray guddoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta oo ah golo siyaasiya oo ka jira Somaliland, waxaana guddoomiyahooda hadal uu warbaahinta u sheegay uu xildhibaanada golaha guurtida ku tilmaamay inay ku jiraan xubno badan oo aan mas-uuliyad qaadi karin, islamarkaana aan caafimaad qabin. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, oo ka jawaabaya hadalkaasi ka soo yeeray guddoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Walaahi aad baan uga xumahay yani in rag siyaasiyiina oo dalka dee mustaqbal iyo xilal ka doonaya, ayagoo aan gaadhin, inay isa sii fasakhaan. Golaha guurtidu waa gole sharciga oo ixtiraamkiisa leh. Xubintu ama ha yaraato ama ha weynaato, mar haddii loo dhaariyo xilka gole ahaan, waxay mudan tahay maamuuskeeda iyo xasaanadeeda. In lagu gafana ma aha. Mudanuhu ama dhaxal ha ahaado ama si kale haku soo galo, dadkoo dhan baa wada dhaxala. Waxaa cuqaal iyo salaadiin iyo dhaxal baa intooda badan ay u badan yihiin ay ku yimaadaan. Mudanuhu qaab kastana ha ku yimaadee, sharciyad uunbuu ku yimaadaa, ama reerkooda ha keeno, waa dastuurka iyo sharciga waxaan raacayna oo keenaya. Waayo weli golaha guurtidu sharciyadiisii ama lagu soo dooran lahaa ama lagu soo xuli lahaa ma dhammaystirna. Sidaas darteed qodobka way u fasaxayaa waxa weeyaan jagada bannaanaata inay soo buuxiyaan qoyskii uu ka baxay marxuumkii dee jagada ku jiray.
Sidoo kale xubno ka mid a xildhibaanada golaha guurtida oo iyana ka hadlaya isla arrintaasi ayaa sheegay inay tahay arrintani mid ka baxsan anshaxa siyaasadda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaan ka wada warqabno, muddooyinkan dambe waxaa jira inay iska abuurmeen hay-ado kheyro sharci ah oo dastuuri ahayn, kuwaasoo caadaystay mar walba inay wiiqaan waxna ka sheegaan hay-adihii sharciga ahaa ee jiray dalka. Waxaa atiifiyada ka dhagaysataan rag fara badan oo siyaasiyiin sheeganaya oo qaarkood doonayaan inay dalkan ka noqdaan hogaamin mustaqbalka ay ka noqdaan, oo leh xukuumadu ma jirto, madaxweyne ma jiro, golo guurti ma jiro.
Isle wax u dhin oo waa la ogyahay inay ka shaqayn jireen burburka iyo gaadhigoynta iyo inay baabuurta gooyaan iyo kayr sharciga ku socdaan, waayo waxay haystaan iyaga oo haystaa meel la idhaahdo madasha wadatashiga bilaaliisana inay xisbiyada mucaaridkaa ku biiraan bay ahayd. Si nabadgelyada loo adkeeyo waa in hay-adaha sharcigu waajibaadkooda ka gutaan nimankaa maanta qaska dalka ka wada.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.